Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumaddu inaanay waxba ka qabanin cambaareyn muddooyinkan kasoo gaaraysay cisbitaalada ku yaala deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan waa xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa walaac xoogan kaga muujiyey xaaladda ay ku jiraan cisbitaalada dalka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo tilmaamay in wax ka yar 200 oo tallaabo uu jira xafiiska madaxweynaha. Waxaanu ku baaqay in dib loo eego guddiga heer qaran ee COVID-19 u qaabilsan la dagaalankiisa Somaliland.
Maanta sida aynu la soconno, waxa aynu ku dhex jirnaa crisis, xanuun xun oo adduunkii oo dhan ku faafay ayaa inagana farabaasi nagu haya. Dadkeennii baa dhimanaya oo xanuunkaasi u dhimanaya, dadkeennii baa shaqo beelaya oo sababta xanuunkaasi u shaqo beelaya, fakhrigii baa kordhaya oo sababta xanuunkaasi u kordhaya. Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, maaha maantaoo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maantaoo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray, maantaoo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado. 3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay, waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oxygenkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajibku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaadaa, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaa. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management amaba sida loo maamulo marka mushkilado waaweyni ay dhacaan. In shararuun laysugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawaraayay. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee ay uga falceliyeen. Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladeenna sanad walba ay tidhaahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xagguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa, intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin ahoo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit, intubana lacag, maxaan ku dhahdaa, taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Sidoo kale hay'ado caalamiya baa iyaguna taakulo ka geystay. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo. Wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhegaysan karo, oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey. Lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo, maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugayaa. Shacbigaa ka sugaya, annaga ayaa ka sugayna, cid kastaabana waa ay ka sugaysaa, waa ay eegaysaa. Maanta waa maalintii madaxweynuhu uu tallaabooyin dadka dhiirigeliyo oo niyaddooda dhiso, rajo u abuura uu qaadi lahaa. Maaha maalintii la isdifaaci lahaa amaba la odhan lahaa maxaana loo mucaaradaya amaba waxaana loo.
Xogayuhu waxuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday dhawaqyadiisa soo taraya kasoo yeedhayay qaybo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee walaac kaga muujinayn xaaladda Somaliland ee 29-kii sannadood ee ugu dambeysay.
Su-aasha haddaba isweydiinta li waxa weeyaan, maxaynu qabsannay ilaa 91-kii? Qofka yidhaahda waxba maynaan qabsanin been buu sheegaya. Wax badan baynu qabsannay. Dib u heshiisiintii beelahaynu samaynay, haykal dowladnimo ayaa la dhisay oo aynu samaynay, booliis iyo military oo hay'adad qarana baynu dhisnay, Constitution iyo dastuur ama heshiis bulsho ayaynu samaynay oo aynu dhisnay. Sidoo kale waxaynu aasaaska u dhignay dimuqraadiyad iyo doorashooyin aynu qabanay. Laakiin muddo intee leeg baynu taa ku hellaynu ku achieve garaynay? Se muddo intee leeg baynu intaa ku faani karnaa? Oo halkaa taagan, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay dood sameeyaan, inay tabasho keenaan, inay waxa khaldan ka hadlaan. Dastuurkaa u jideeyey oo xaq u siiyey. Dhallinyarada maalmaha dhaweyto social mediaha ama baraha bulshada ku doodaysay, intooda badaneen arkay waxa ahaan dhalinyaro professionalist oo noloshoodii dabaray, laakiintiise oo shaqaysta, laakiintiise ay damqayso waxa hareerahooda ka dhacaya, ay damqayso dhibaatooyinka cisbitaaladooda ka jira, ay damqayso dhibaatooyinka fakhriga ah ee waddankooda ka jira, ay damqayso cadaalad darrada iyo dowladnimadii oo muuqata oo sii saqiiraysa oo hoos u socota. Jawaabta markaa loogu jawaabayaa, ma way iimaan beeleenba? Ma iimaan la'aan baa haysaba? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood, dadku marka ay dhaliilaan, dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan, inay hadday fikraddaa fikrad ka duwan qabta ay dood ku soo bandhigto. Maaha inay xadhig iyo cagajuglayn ku soo bandhigto, maaha inay caytan iyo aflagaado ku soo bandhigto, maaha inay dhallinyarada ku tiraahdo waa iimaan la'diin.
Xogeyaha Khadar Xuseen Cabdi waxauu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan ku soo qaaday bixinta mashaariicda ee ganacsatada dalka iyo xaaladda xilligan.
Qandaraasyo qaata oo xoogeystay oo competence inta ay leeyihiin maanta aad ku faani karto ood odhan karto shirkadahaasaa marka mashruuc soo baxo dowladdu soo saarto u tartama. Dowlad kasta iyo mar kastoo ay wax abuurmaan, 1000 ama intaasoo boqol oo shirkadood oo yaryar baa mar la abuurma oo aanad weligood magacooda maqal, oo lagu odhanayo contractkana shirkad heblaaya ku guulaysatay. Waa shirkad yar oo uu qof jeebka ku sito amaba uu shandad ku sito, laakiin aan competenceki lahayn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.